Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalnimadii loo asteeyey in magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu qaado ololo nadaafadeed, taasi oo lagu nadiifinayay wadooyinka iyo sidoo kale tirineejyadii la dhisay dhowaan. Sidoo kale ololaha nadaafadda waxaa si weyn uga qayb qaatay si indhuhu qabanayaan maayirka magaalada Boorama ee dhowaan la doortay Maxamuud Sheekh Ibraahim, ay weheliyaan badha saabka gobolka, xogayaha fulinta degmada Boorama, sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose Ilyas. Waxaana goobta iyaguna ka maqnayn oo dhankooga si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadda shirkadaha magaalada Horseed iyo sidoo kale Badbaado. Waxaa aroor horeba subaxnimadii saakis ku soo xaadiriyey bartamaha suuqa shirkadda Horseed iyo sidoo kale shirkadda Badbaado oo iyaguna si weyn dhankooga isku abaabulayey. Kadib markii ay shaqadu soo dhammaatay, waxaa goobtaasi si wada jira uga hadlay maamulka gobolka ka degmada oo halkaasi si wada jira uga hadlay ayaa waxa ay bulshada u sheegeen inay ka wada shaqeeyaan ololaha nadaafadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annadaafatu nisfu liimaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin reer Boorama iskugu soo baxeen inay nadiifiyaan magaaladooda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose, agaasimayaasha, guddoomiyayaasha xaafadaha, yaha gobolka oo inala jooga, dhammaan ganacsatada, shirkadaha nadaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Horseed iyo Badbaado oo si weyn uga qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiyada xaafadaha oo Nimco ay nagala joogtay maanta oo ay hadashay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo qurux badan oo aad u ballaadhan baa halkan laga qabtay. Walaalayaal, sidaan ognahay, shaqada koowaad ee aad noo egmateen waa nadaafadda. Horumarka iyo waddo in la dhiso waxay imanaysaa markaynu nadiif noqonno. Haddaynu nadaafaddii qaban kari weyno, waxaynu horumar ka raadinaaba waa qalad. Marka number one waxaan ku bilaabaynaa waa nadaafadda. Golaha deegaankeena anigu hogaaminayna waxa priority number one u ah in magaaladu ay nadiif noqoto, inay magaaladu nadiif ka noqoto khashinka, ay ka nadiif ka noqoto dhagaxa hor yaalla, ay nadiif ka noqoto ciidda hor taalla, ay nadiif ka noqoto bulaacadda. Afartaaba waa in Boorama laga waayaa insha Allahu tacaala. Si joogtaana waanu samayn doonaa bil walba, si guud baan hal mar maalinta u dambaysa, khamiista u dambaysa aanu qabanaynaa. Xaafad walba, degmo walbaana si joogto ah ayay wiig walba u gali doontaa khamiista u dambaysa wiig walba shaqada nadaafadda. Waxaan dhammaan amrayaa dadweynaha reer Boorama in muddo kooban oo 2 wiig ah ay kaga hor qaataan dhagaxa iyo ciidda guryahooga ay ku nadiifiyaan. Haddii ay qaban waayaanna shaqada annagaa qabsanayna.
Laga aruuriyo ee ay hogaaminayaan maamulka dowladda hoose, ugu horreeya maayarku, maayarka ku-xigeenka, xogayaha iyo shaqaaleweynaha dowladda hoose, bahda saxaafadduna ay u tahay dhextaal, waayo haddaan waxaa la qabanayo aynaan saxaafad gudbinaynin meel ma gaadhayo warkeennu. Weliba aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda Boorame oo rag bahalaha iska situun aan ahayn ee aqoon-yahan tolaalo badan ay yihiin. Intaa marka laga gudbo, haddaan nahay reer Boorame waxaan u baahan nahay, ama reer Awdalba guud ahaan, waxaan u baahannahay inaan qaadanno istaraatiijiyad ka duwan istaraatiijiyadihii hore. Taladeennu inay urursanaato, aan meel qudha ka wada bilowdno waxqabad kasta iyo horumar kastoo loo baahan yahay, maamul iyo gobol iyo dadweyne iyo shacabba, innagoo isku duuban. Waxaan u baahanay inaan
Ilaa hadda way socotaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in maanta shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay labada shirkadood ugu wen yihiin qashinku, Badbaado iyo Horseed. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee muddada yara kooban aanu wada joogno. Isagana runtii waan uga mahad celinaynaa dardarta iyo shaqada uu degmada Boorama ku hogaaminayo.
Degmada Boorama afarta waaxood guddoomiyeyaashooda, agaasimaha, agaasimayaasha dowladda hoose dhammaantood, guddoomiyaha gobolka, dhammaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqada maanta laga wada shaqeynaya horta waa shaqadeedii nadaafadda.
Oo nagala howlgalayaan dhammaan maamulkii gobol ilaa heer degmo oo hogaaminaya maayarka iyo barsaabka, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya, shaqadii aan maanta u soo baxnay way noo qabsoontay. Maanta waxay ahayd 29-kii bishii shanaad. Oo waxaa loo aasteeyey bil kasta maalinta u dambaysa Khamiis inay noqoto maalinta nadaafadda xoogga la saarayo, inkastoo annaga shaqadeedu ay ma qoran tahay in nadaafadda ka shaqeyno. Ilaahay baa mahadlay, si quruxda badan u dhamaatay, bulshada si fiican bay noola shaqeeyeen. Gaadhiga ku soo maraya sug si lagaa qaada nadaafaddii oo bilicdii magaalada cadi noqoto, si annaguna aan u gudano shaqadeedii. Fariintaa waxaan gaarsiinaynaa shacabweynaha oo leenahay qof walbaba gurigaaga meheradaada horteeda ku haysa xashiishka, annagu waan kaa qaadnay, laakiin waddooyinka nin walba intuu iska soo saaro uu ku ridayo drainage-ka ha laga joojiyo. Cid kasta oo meel kale inaga soo qaada oo drainage-ka ku ridaysana dee ka hortagona soo gaadhsiiya, waa shaqadeedii.
Oo ilaa saaka xilligaa shaqaynayey waanu mahad celinaa guud ahaan. Shaqada aynu haynay waa shaqadii aan ummadda u haynay runtii. Qof kastoo isku soo xilqaamay hawshaasi hay waanu mahadnaqaynaa runtii. Runtii fariintaan halkan dirayna waxa weeye, sida la sheegay, bil kasta Khamiista u dambaysa runtii ololahan wuxuu noqonaya mid joogtaa iyo dhagaxa ka hor qaado. Fariinta labaad in runtii dirayna waxa weeye, magaalada Boorama oo caasimada, runtii la aqbali mayno in waddooyinka waaweyn ee meenka iyo dhammaan guri walba ay dhagaxaan hor yaalaan sidii xabaalo wadareedyada. Taana runtii aqbali
Waxaan halkan iyadna ka xusayaa oo ka caddaynayaa cid walba oo xogtayada iyo warkaygu gaadhay oo aan ka qayb qaadan ama annaga oo meeradooga hortooda nadiifinayna aan ka qayb qaadan in la ganaaxi doono, oo ballanqaadkii aan samaynay maalintii horen warfaafinta la hadlaynay inaan maad aragtay dee amarkii la duldhigi doono cid walba oon ka qayb qaadan meheradday doonto haata haddii leera. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa cid walba oo si fiican oo qurux badan uga qayb qaadatay, oo ay ka mid tahay shaqaalaha dowladda hoose, oo ay ka mid tahay shirkadaha maad aragtay qashin.
Degmada u diraya ololaa la sameeyey, meel kasta waanu nadiifinay maanta intii aanu ka gaadhnay. Insha Allah qof kastaaba hortiisa oo mas'uuliyaddeeda ha qaado. Mar kastoo ololo la qaadayo iyo maalin kastood gurigaaga joogtaba, waxaan jeclaan lahayn inuu qofku intiisa yara agtiisa ilaashado oo uu nadaafadeeda ku dadaalo. Fariintaasumaan diraya, hadalka badin maayo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aanay waxa weeyaan ay ku tusaale qaataan, anay ilaaliyaan oo ay dhowraan oo mar walba ka war hayaan qashinkaasi.
Saxaafadda waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u soo dhawaynaynaa maalinta la asdeeyey ee oo yidhi miidhihun baan ka aragnay. Waxaan nahay dadkii kolka hore oo nadaafadda ka shaqaynayay ee communitigii degmada. Dhammaantayo waxaan soo dhawaynaynaa nadaafadda. Bil walbana waan ka soo qayb gelaynaa, weliba bishii inuu guddoomiyuhu laba jeer nooga dhigaan aad u jeclayn. Isagana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Mid kale aan maanta ku darsanay oon kaga faa'iidaysanayaa saxaafaddan.
Waa Maxamed Balale Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Saylac Miidiya, magaalada Boorama.